Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction. Maanta waxaa waaye juhdi fara badan ayaan soo galay, waqtiga aad ayuu iigu yaraay ayadoo jimco ay ahayd, saaxiibayaal, laakiin film ayaan idiin wadaa movie reactionkiisa. Filimkan waa Chinese Owl Hunt Storm ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Askar ayaa filimkan hogaamiye ka ah, kadibna isku bedelayo rag oo qamarjiyaal ah. Adigoo calaaya taxaal, waa film daroogo iyo waxyaaban saasa ku saabsan. Tuug iyo askari ma maqli jirino, waa tuug oo daroogo oo baalkii isticmaala ama iibiya iyo askarta calooshood ushaqaystayaasha ee dowladda ay u dirsado, saaxiibayaal, meelaha oo dhibaatada ay ka jirto. Haddaba saaxiibayaal, filimkan aad ayuu aniga iisoo jiita. Allah waa 4 maalmood ka hor in la turjumaa u malaynaa filimkan. Haddaba filimkan markii aan daawado ani cajaa'ibaan ku dhahay, cajaa'ib caadiya u maqsuuda adiga inaan filim daawaday aanba ku xisaabtamaba, haddana waan ku xisaabtamaaba. Haddaa haysatidna soo daawo filimkan. Filimkan, saaxiibayaal, min bilow ilaa iyo inta ugu dambeyso filimka khayaano miiran waayo. Bilowga khayaano ku bilaabanaa, dhammaadkana khayaano ku bilaabanaa. Laadarkii iyo atoorihii way iskhiyaamayaan. Atoora laadarka iyo walaalkiis way iskhiyaamayaan. Atoorahana walaalkiisa oo ku fikiraya in la dilana ultimadiyaaba laga horkeenaaba, atoorahaba laga horkeenaa walaalkiisba. Walaalkiis atooraha wuxuu ku fikiraya, atooraha maskaxdiisa waxaa ku jirtay walaalkaa mishinkiyaa lagu dilay. Ultimadiina walaalkiisaaba laga horkeenaa oo noolba adiga. Waxaa waaba lagu shaqaysoya, waxaa laleeyahay dil ninkan. Atoorihii yaab adiga waxa uu ku fikirayo maskaxdiisa ku jirtay iyo waxa ka hor imaanayaba isma lahaba adi. Sababta oo ninkan odaygaa oo u fikiraya wax ay tahay maadaama walaalkiis laadarka uu ka dilay, atoorihii inuu soo baxo oo laadarkii uu dilo. Laakiinse waxaas oo dhan way isbedelayaan. Xataa laadariinta filimka ku jirta, maaragta, ayaga dhexdooda isqiyaanaya adiga. Mister Galo waxaa jirta laadarka, Mister Galo waxaa jira laadarka agtiisa joogo. Wuxuu ku fikirayaa laadarka inuu dilo. Laadarka walaalkiis ka yar ayuu rabaa booska inuu fadhiisiiyo, asagana madax ugu sarreeya oo ka maamulo, wiilka yarkaana hogaanka uu qabto rabaa. Laakiin wiilka yarkaa wiil yaroo waxaa walaalkiis jecel. Ultimada markii odaga laadarkaa laga dilo, walaalkiis wuxuu leeyahay: "Maxaa walaalkay u dishay?" Laadarka qamarjigaa meesha lagu dilaa, sargaalkaya dilaa. "Maxaa walaalkay u dishay?" Leeyahay. "War waxaas ka dhaafay, kursiga ku fadhiisuu leeyahay. "War ma dhaafayo, walaalkay maaba iga dishay." Ah, basoolada wiilka yaraa lasoo baxaa, sargaalkii asagana meesha lagu dilaa. Adiga yaa soo harayo? Waxa soo harayo waxaa waaye atoorihii oo haddana mar labaad walaalkiis laga dilay, iyo waxaa soo harayo laadarka walaalkiis ka yar bis a meesha kusoo haraya. Labadaas nin, atooraha wiilka yaraa madax basoolad ka saaraa, wuxuu iska dhaadhicinaa macnaha wiilka inuus wax qalada geysan, walaalkiis laga dilay, meeshaas ugu tagaa adiga. War waxaan ku dhahay filimka min bilow ilaa ay dhammaad cad la tuuro. Hadda waa cad la tuuro ma laha. Filim waxaan arki jirnay atooraha iyo laadarka isqiyaamayaan sida hadda meeshaan aan ku aragnay, laakiinse laadariintii dhexda ku jirtay, atooraha iyo laadarka markii laga soo taga, laadariintii dhexe aa isqiyaanaysaba adig. Waxbaa la kala iibsanaa, midaaba macnaha isla markii jaa khiyaano bilaaba, ciidanooba wataaba meeshii oo dhan dukum daakum uu ka dhigaa, hantidiina waa uu qaadanaa adiga. Warwar filimka cajaa'ib waayo adiga, khiyaanada ku jirto, sida laisku baabi'inayo, sida macnaha mid midka kale oo u gaadayo, iyo laadarka weyn markuu dhaho: "Aniga qof aan aaminayo haba yaraa tahay ma jirto, xataa walaalkay iga yar iyo sargaalka saaxiibkay aan aaminayo ma jirto." Weliba laadarka wuxuu sameynaa, sargaalka madaxa basolada ka saara, wuxuu leeyahay marka hore xabadku ka saara, wuxuu leeyahay: "Miya aaminsantaa? Waa ku aaminsana. Ama khiyaanay maku khiyaanay?" Oo askariga dhahaa. Haddana madaxa laga saara, waxaa laleeyahay: "Mar kale isku day, ku celi. Amaad khiyaanay?" "Maya." Hadal qalafsanaa laga ilaalina, hadalka hore uu dhahay oo keliya inuu kusoo celiyaa la rabaa. "Ama khiyaanay?" "Maya, maku khiyaanay." Anigii gacanaa u taaga markaa isdhaabo waxay xoogaa jeeso, maba jeesa karaba, anoo soo jeesta leeba is arkaaba oo filimka meel macaanba oo ii marayo. Marka calaaya taxaal, kan afar xidig waaye, bal soo daawada saaxiibayaal. Weliba Telegramka, Telegram waxaa jiro filimsada ay ku qorneed, waxaa idiin soo dhigaa barta commentiga, qaybta ugu horeysa commentiga aan idiin soo gelinaa linkigiisa, halkaas kasoo daawada asxaabay. Marka aniga afar xidig ayaa siiye, bal adinkana wixii fikirkiina ila soo wadaaga, saaxiibayaal. Dhanka kale asxaabay, waxaa jirta filmo xalay lasoo geliyey streamingka ama OTT-ga ama digitalka sida u taqaaniin. Filmo lasoo geliyey oo waaweyn ah ayaa jira, saaxiibayaal. Caawo, berri iyo waxbaa soo socda. Calaaya taxaal, waxaa waaye wax indhaha laga qarsan karo haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Kow, xalay waxaa lasoo geliyey barta Amazon Prime Video filimka Dacoit la dhahayo oo Adivi Sesh hogaamiyaha uu ka ahay ayaa barta Amazon Prime Video lasoo geliyey. Filimkan 10-kii Abriil ayaa tiyaatarada la saaray Tollywoodka. Filim guuleystay oo keliya ayuu noqda, saaxiibayaal, oo lacagtiisii dib u soo celiyey. Filimkana Adivi Sesh iyo Mrunal Thakur ayaa isla wadaan, saaxiibayaal, oo isku dhinaca iyo Maris Sara Khan, gabadha la dhahaayo oo Aamir Khan abtigu u yahay oo door askariga qaadanayso.
Iyo Anurag Kashyap oo asana door askari ah oo aan inaba aan caadi ahayn qaadanayo, saaxiibayaal, ayaa lasoo geliyay xalxalay barta Amazon Prime Video. Maantay caawo, weliba caawa u badan taaba, caawo iyo beri ayaan af Soomaaligiisa aan heli doonaa, saaxiibayaal. Cajaa'ib, cajaa'ib! Filimkaas maxaa sugaya? Aniga aad aan u jeclaa Adivi Sesh filimadiisa. Calaaya taxaal, xalay ayaa lasoo geliyay barta Amazon Prime Video. Kaas waa egeysiin, soo maaha? Isla xalay film ah si lama filaan ah lagu soo geliyay Dhurandhar The Revenger, filimkii la dhahayay. Brobagando Bakistan ah iska ahaadee oo basaasehe, laakiin annaga filimku waa iska daawanayna. Annaga maxaa naga gala Bakistan, Bakistan iyo hebelow hebelow iyo maxaa naga galay? Calaa taxaal, markii micnaha Islaamka uu sharaftiisa meel ugu dhacaayo, markaas waa gooni, waa iska qaban karnaa, laakiin waa arrimo siyaasadeed waaye filimka. Arrimo siyaasadeed oo keliya ayuu ka hadlaa, basaas siyaasadeed ayuu ka hadlaa, propagandadiisa waa iska wataa. Filimkan 1800 oo crore ayuu ku istaagay, saaxiibayaal. Asna xalay ayaa Netflix lasoo geliyay, laakiin qorshaha wuxuu ahay 14-ka bisha May in barta JioHotstar lasoo geliyo, laakiin waa la kala qaybiyey, saaxiibayaal. Af Hindi waxaa iibsatay shirkadda lagu magacaabayo Netflix ayaa iibsatay. Luqadaha kalena waxaa iibsadeen, saaxiibayaal, oo luqada Ingilishka lagu duuba xataa dhiyuuban ah, waxaa iibsatay shirkadda lagu magacaabayo JioHotstar ayaa iibsatay. Marka suuqyada caalamka iyo luqadaha kale oo aan af Hindiga ahayn 14-ka bisha May ayaa lasoo gelinaa JioHotstar, halka luqada af Hindiga keligeedna xalayaaba Netflix lasoo geliyey. Marka 3 saac iyo 52 daqiiqo meelahaas aan soo soconayo ayuu yaalaa barta digitalka Netflix, saaxiibayaal. Haddii af Hindigiisa aa ku daawanayso, gooni waaye, laakiin af Soomaaligiisa ayaa wadada kusoo jiro oo caawa iyo beriba aan heli doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Intaas waa eegahaysiinaa umaleynaa. Warbixinadeena kale hal iyo labo. Gabadha lagu magacaabo Sita, gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi ugu dambeyn waxay dib ugu laabatay setka filimka lagu magacaabo Ramayana oo Yash iyo Ranbir Kapoor ay isla wadaan, saaxiibayaal. Filimkaas qaybta koowaad waa ay duubtay, waa diyaarsan yahay, Diwaaliga ayaa la daawanaa. Qaybta labaad hadeertaan duubista ayaa dib u bilaabatay. Weliba waxaa la duuba ayaa laleeyahay muuqaal aan indhaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Sai Pallavi oo dhinaca iyo ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa muuqaalo isla duubayo. Waliba waxaa laleeyahay muuqaaladaas la duubayo, sida xogaha aan ku helnay, waa muuqaalayash oo ku afduubanayo Sai Pallavi. Sidaan wada ognaha filmada Adipurush iyo filmada Ramayanahan, adigo Hinduuga waad aragteen laadarka inuu atirishada u afduubanayo meel cidlaa uu ka helayo dur ah. Waa sidii waa Yaash. Marka wuxuu afduubanaa Sai Pallavi. Muuqaalo noocaasa ayaa hadda duubista ku socoto studio ku yaala magaalada Mumbai gudaheeda, saaxiibayaal. Ninkan odagaana Yaash hadeertaana shaqada duubista Ramayana dib ayuu ugu laabtay, si aan inaba aan caadi ahayn ayay u socotaa, saaxiibayaal. Filimkana qaybta labaad sanadka dambe 2027-da ayaa la daawanaa, Diwaaliga markii la gaaro 2027-da. Haddana qaybtii koowaad waaba lasoo gebagabeeyey, qaybta labaadna duubistii ayaaba hadda socota, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Chiyaan Vikram filimkiisa 63aad welina magac aana loo bixinin. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, duubistiisa waxay bilaaban doontaa isbuuca koowaad, maya, isbuuca labaad ee Juun, Juunta nagu soo aadan isbuuciisa labaad ama weega labaad ee Juun ayaa duubistiisa la bilaabaa. Hadda gabadha lagu magacaabayo Urshafi ayaa lagu soo diray, saaxiibayaal. Gabadhii Urvashi Rautela ma aha, gabadhii Hindiga ahayd ma aha, Bollywoodka oo heesaha item songiga kala kicinaysa ma aha. Gabadhan Urshafi ayaa la dhahaa, Tamil Nadu ayay kasoo baxda, waa atirisho cusub, saaxiibayaal. Hadda ayaana lagu soo diray filimkan Chiyaan Vikram. Filimkiisa 63aad ayaa hadda lagu soo diray. Directorkana waa director cajiiba, Shakar Shankar ayaa lagu magacaaba. Waa directorkii sameeyey filimkii Eru Mudu oo laba Chiyaan Vikram oo mid naagnaag iska dhigaya alaabta 5ta daqiiqo oo la jiidayo, markin oo neefta bahasha neefta loo isticmaalayo la jiidayo 5ta daqiiqo. Filimkaas directorkii sameeyey waa directorkan Shankar. Sidaa darteed marka filimkan isbuuca labaad ama wiiga labaad ee June ayaa duubistiisa bilaaban doontaa. Chiyaan Vikramna wax kala ma haysto, filimkan ayuu rabaa inuu kusoo laabto, maadaama filimkii oo xeedxeedanayo uu qaawnay Talangaam maa lalahaa maaqaane dadka uu ka baxay. Filimkii kale asagana waxaa la dhahaa Soorarai, magaca dhibka badnaay, asagana waxawaaye qadka ayuu ka baxa, saaxiibayaal. Hadda marka waxa waaye filimkan ayuu ku tashanayaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Iyo Dhruva Natchathiram oo ah ilaa ay hadda tiyaatar lama saarin, release date looma haayo, taariikh looma haysto filimkaas Dhruva Natchathiram oo ilaa 10 sano ku dhawaad iska daba wareegayay. Hadda marka kulley filimkan hadda ayaaba u diyaarsanba oo duubistiisa oo bilaabi doonaa sanadkan, sanadka dambe bilowgiis ayaana la daawan doonaa, saaxiibayaal. Hamoogaanina marka filimada digitalka lasoo geliyey oo caawa af Soomaaligooda la heli doono iyo filimkan movie reactionkiisa daa haysatidna soo daawo, saaxiibayaal. Asxaabee, marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.